Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa qof walba meeqaamku halkan ku fadhiyo ayaan dhammaantiin idinku salaamayaa. Aada iyo aad baan idinku faraxsannahay inaan idinka soo qayb galno xalfadiina, welibana saaka aynu si kadiisa inan ciidankaygaba idinla qalin jabinayso, inantaasaanu soo raacnay saaka, si kadisaa baanu saaka idinku nimi. De waa jeclaan lahay mar walba inaan idinkala soo qayb galno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkii ubadkan dhalay ee kusoo tacabeelay baan u mahad celinayaa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tacabka ku bixiyey inay soo saaraan jiil cusub oo wax qaban kara, dalka iyo dadkana wax ka bedeli kara. Aad baan idinku dhiirinaynaa. Dee geedka jiridiisu waa macallin. Qof walba wuxuu bartay inuu dadkiisa kula noqdo oo uu dadkiisa baraa fiican. Idinkuna dhallinyaradaad soo saarteen waa idinku mahadnaqaynaa, waana idinku dhiirinaynaa. Waxqabadkiinana waan idinkala howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu noolaano. Dee dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Hadalka intaasaan idinku soo koobaya.